Kiiska qabashada ee hogaamiyihii kooxda tiimkaasow Axmed Cabdiraxmaan Juma waxaa soo galay Liicat oo ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada. Xaalku waa uu culus yahay, Liicatana waa loo dhaartay, waxaana loo sheegay in meel weliba lagu arko in la dili doono. Juma kiiskiisu waxauu noqonayaa mid faraha ka sii baxaya. Liicato waxay dhallinyarada tiimkaasu ay sheegeen inay si gaara u beegsan doonaan, wuxuuna faraha la soo galay arrimaha kiiskan ku saabsan. Waxay aaminsan yihiin in Liicato oo ka soo jeeda beesha Habargidir inuu jaajuusay amba uu basaasay halkii uu ku sugnaa Juma. Guriga Qadarkeeyow waxay sheegeen in ciidanka amnigu isagu uu tilmaamay inuu halkaasi Juma ku sugan yahay, sidaasna loo beegsaday. Liicato si toos ayuu hadda kiiska ugu soo biiray, wuxuuna ka mid noqonayaa dhallinyarada tiimkaasow dadka ay shaaciyeen inay beegsan doonaan. Xaalku wuu ku adag yahay Liicato. Waxay sheegeen tiimkan in Muqdisho aba Nairobi meel weliba ay ku arkaan inay beegsan doonaan Liicato. Sababtuna waxay ku sheegeen inuu shir qoolay Juma oo hoggaamiyey kooxda ah. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaaladdan dheeraadka ee soo korortay iyo cabsida Liicata hadda haysaa iyo arrinta halista ee loo dili karo. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan kaa codsanay lagsaarto muuqaalkan si dad badan u gaari, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xaalad dheeraada ayaa soo korortay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u weystay arrinta ku saabsan in maxkamaddu uu goordhow ka soo hor muuqan doono Axmed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Juma, kaasi oo ah hogaamiyey kooxda tiimkaasow oo wiil dhallinyaraha ku dilay magaalada Nairobi. Juma magaalada Muqdisho ayuu u baxsaday, halkaas ayaana lagu qabtay. Qabashadiisu qaabab kala duwan ayaa looga hadlay. Markii hore waxaa aad loo ogaa in arrintaasi uu shirqoolka ku lahaa fanaanka Qadarkeeyo, maadaama gurigiisa uu ku sugnaa. Balse hadda waxaa soo kordhay in qaar ka mid a dhallinyarada tiimkaasi ay sheegeen in guriga Qadarkeeyo inuu ku sugan yahay Juma, inuu arrintaasi shaaciyey amba uu shirqoolay Liibaan Aadan Cali Liicato oo ka mid a dadka caanka ah baraha bulshada amba youtuber ah. Liicato ayaa la xaqiijiyey inuu ogaaday in Juma uu ku sugan yahay guriga Qadarkeeyo, welibana halkaasi lagu qarinayo. Sidaa daraaddeed dad xigtidiisa ah oo beesha Habargidir ah kana tirsan dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, ayuu la wadaagay in Juma uu ku sugan yahay halkaasi, sida dhallinyarada qaarkood ay ku dhaarteen amba sheegeen. Xaqiiqda dhabta lama hayo arrintaasi, mana jirta cadeymo muujinaya oo lasoo bandhigay, balse dhallinyarada qaarkood ee tiimkaasow ayaa arrintaasi dhaar ku maraya, waxayna sheegeen in Liicaato ay beegsan doonaan maadaama arrintan uu ku lug yeeshay, welibana uu ka mid yahay dadka basaasay amba shirqoolay Juma, hoggaamiyii kooxda tiimkaasow. Wuxuuna saacadihii ugu dambeeyey si weyn u haysaa baraha bulshada. Kiiskiisu meel dheer ayuu gaaray, wuxuuna isku beddelay sida muuqata hab qabiil. Beesha Ogaadeen dhallinyaradooda, gaar ahaan kuwa ka tirsan tiimkaasow, waxay sheegayaan inay si gaara u beegsan doonaan dadka ay tuhmayaan inay ka dambeeyaan shirqoolka lagu qabtay Juma oo ku sugnaa Muqdisho. Lama oga hadda sida xaal uu ku dambayn doono, balse tiimkaasow waa ay dhaaranayaan, waxayna aad kaga xun yihiin in la xidho hoggaamiyihii kooxdooda Axmed Cabdiraxmaan Juma.